Raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, waxaa ka dhawaada warka telefishinka caalamiga ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waan siin kooyaa stuudiyaha shibin ee beledka Baydhabo, waana siin ku warama doonta Shukri Maxamed Cabdi. Qodobada wararkan isan fiirsan doontaan mayba kamid ahaa: Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kormeerka sameeya xarumo kala duwan ee Xudur, sida taliska booliska, isbitaalada iyo goobo walbarashada. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geeridii naxdeynta lahayd ee Koyti Ilaahay naxariisa xildhibaan Kheyr Maxamed Axmed oo kamid ahay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalka burburi saldhigadan kuweyn ee maleeshiyada Al-Shabaab oo la hagsameeya jari walyaabo qarxow oo laku fuli Jiliba. Golaha aqalka sare oo ka baaqay colaado ka teegan qaar kamid ah gobolada dalka oo ka baaqay inti si wada jire colaado walanku qobada. Kulan dhiirigelin oo lan samey ciyaartoyda kooxda Sweden oo ka qayb galay qaar kamid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale maba fiirsan doontanaa xubinta sportiska. Akhbaaraadka banaanka mayba kamid ahaa dal muddo kooban ku waayay 3 milyan oo qof. Intaasna mayba hayna qodobadii wararkaan ku door koronay. Haddana ka dhawaada iyo gafisan.